Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ilaa iyo saddex jug oo xoog leh oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahinada la helayo ay sheegayaan in jugta la maqla ay ahaayeen weerar rag hubeysan ay ku qaadeen degmada Daarusalaam saldhig ku yaala, iyadoo sidoo kale la sheegay in halkaasi ay qaraxyo ka dhaceen. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in rag hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xasilinta caasimadda ay ku leeyihiin degmada Daarusalaam, gaar ahaana ciidamada loo yaqaano Booliis Militario. Weerarkaas waxa uu si gaara kaga dhacay saldhig ku yaala jidka Jayga ee degmada Daarusalaam. Ragga weerarkan geystay ayaa la sheegay in jidkaasi ay kaga yimaadeen dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Sidoo kale ragga weerarkan geystay ayaa la sheegay in mootada nooca laba lugooleyda ee Faykoonta ay wateen, ilaa iyo haatanna lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay jugtaasi iyo weeraradaasi la sheegay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay ahaayeen miinooyin been abuur ah ama dheemish ah, kuwaasi oo lagu xiray xarumo ganacsi oo ku yaala degmada Daarusalaam. Miinooyinkaas iyo sidoo kale booliisku waxay xaqiijiyeen inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aan wax khatar ah geysanin, mana jirto wax khasaare nafeed ama hantiyadeed oo ka dhashay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Balse dhinaca kale, marka la eego warar laga helayo weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ragga weerarkan soo qaaday ay rideen sabanno, babooyin gacanta laga tuuro iyo rasaas toos ah. Israsaaseyntaasi oo dhowr daqiiqadaa socotayna waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay joogsatay, waxaana wararku sidoo kale ay tilmaamayaan inaa dhinaca degmada Dayniile ay u baxsadeen raggii weerarkaasi geystay oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.